War Hawiyow, marka saas nala yeelaayey oo annaga nala dhibaataynayey oo 21 tuulo la gubaayey oo geel 5,000 ku dhow la qaadayey oo dhowr iyo 20,000 oo arya la dhacay oo annaga nala laynayey oo nala dilayey, waad joogtay, xaggee jirtay? Hadda miyaad soo dhalatay adiga? Ii sheeg. Hawiyow, waxaan idinka rabnaa annaga haddii Hawiye ahaan aad noo aqoonsan tihiin, waxaan idinka rabnaa garab iyo taakulayn iyo waxaan idinka rabnaa inaad na garab istaagtaan. Mid masuur wallahi mid idin suurgelmaysa. Libaaxa raadkiisa igu wad, bartiisana ha itusin, cid idinka yeelaysa male.
Warkaas waa dhan yahay, waa mahadsan yahay.
Libaaxa raadkiisa igu wad, aniga raadka igu wad, bartiisana ha itusin. Hawiye wax kaa yeelaya male. Hawiye garab iyo gargaar midna lagu mahay. Fadlan wax idinkaa in hadda annaga naloogu hanjabo wax aan macno lahayn iyo markaas naloogu hanjabo waa laga fiican yahay. Annaga Gaaljecel taariikhuu leeyahay, laakiin haddii lisaanjadayo oday abtigaa wuxuu kumamaahi jiray nin la rabo dadku waa ka raad weyn. Wax badan oo dhibaato ah iska daaya, gargaar aadna gargaartaan iska dhaafay, dhibaatooyin annaga aad noo geysateen oo khaasaana tirsanaa, laakiin hadda inaan media ka sheegay mara waa ka xishoonaya. Ma fahamtaadi? Oo ugu dambaysay tii Aqbari Weyne ka dhacday ugu dambaysay. Dhulka Gaaljecel uu leeyahay uu degan yahay wax degan ma jirto. Halganka Gaaljecel waa bilownay, annagaa bilownay, annagaana ugu horreynay. Gaaljecel waxaa laga dhacay geel iyo lo, 23 tuulona waa lagu gubay. Caryaa igu beentay, 23 tuulaa la gubay oo wallaahi ah inaan been idiin sheegay, oo ay ka mid tahay Yaaqbari Weynaan tan ay ka mid tahay aad taqaanaan ugu soo sokaysaan oo Leega ay ku xigto oo maxaan ku dhahdaa Gaaljecel oo Kareerig waa la baabiyey, dambasaa laga dhigay Gaaljecela alaha ya ilaa hadda atoonoyka waa gubay. Gaaljecel waxaa laga dhacay 7,500 oo geel ah, 21,000 oo ari ah, 21 tuulo oo macnaha oo Gaaljecel oo leeyahay la gubay. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hawiye ma haddow dhadhashay? Hadda miyuu dhashay mase waa noolahay xilligaas? Ragga hadda annaga baasha nagu soo riixaya markaas ma noolahay ma soo dhashay? Maxay noogu soo gurma waayen? Ii sheeg. Ciidan meel uu degan yahay waxaa nooga sokaysay xerada Belidoogle, kaamirooyin waxaa ku xiran 60 50 kilomitr wax ka qabanaya ku xiran. Geela Gaaljecel markii la dhacay, Kabeerig iyo xerada Belidoogle 3 kilomitr ay isu jiraan. Waa arkayeen ciidan Gorgor la yidhahdo iyo ciidan kumaandusa la yidhahdo deganaa, wax u soo gurmaday male. Hawiyuhu wuxuu leeyahay ciidamaa degan dhulka uu degan yahay iyo AMISOMaa degan iyo ciidamo dowladda ay leedahay. Gaaljecel hal askari ma joogo. Qumaya adi isqalaa la yidhi, qumaya adi isqalo, qumaya adi isqalo, ma maqashaan adig? Okay, waxaa la leeyahay marka haddii Ilaahay kuusan ogol yahay, Hawiyuhu wuxuu leeyahay Gaal Jecel Al-Shabaab aa shafqasha ku haysto. War aniga waa bilaabay baasha, adugu ciidamaa kula joogo, ciidamo AMISOMaad haysataa. Rag badan oo hadda oo macnaha ama Hiiraa ama Shabeellaha dhex degan, ciidamaa degan oo militariga Soomaaliya uu ka mid yahay ama uu ka mid yahay, maxaan ku idhahdaa, ciidamada AMISOM. Annaga hal ciidan sheegay, intiinaan meesha wada fadhiya bal noo sheegay xerada Belidogla ciidan annaga nooga sokayso. Xerada Belidoglana Gaal Jecel markii la dhacayay oo tuulooyinkiisa la gubayay oo wax walba lagu samaynayo, wallahi inaysan Gaal Jecel mid usoo ay macnaha ay usoo gurman. Waxaan rabaa marka boqor jaa'ir ah waxaa la yidhi wuxuu xukumi jiray magaalo, magaalada uu xukumi jiray qasrigiisa hoostiisa habar cajuuso oo waayeel ah waxaa ugu dhisnaa buush. Markaas markay soo tugsato buushkeeda gashaa, waxbay ku cuntaa. Maantida baa qasrigii ninkii boqorka jaa'irka saa soo fuulay, wuxuu muxuu waxaan meesha ku yaal? Markaasaa la habar cajuuso oo tugsataa iska leh. War naga tuuro, cirka naga mariya. Buushki waa la kala tuura. Habartii waa soo tugsatay, jiraabkeeda ayay wadatay timid. Hadday timid dhulkiiba meel meesha maha waa wareegto. Waxay tiri, war meesha eedda maxaa kaa maqnaa? Markaas tiri, buush meelaha igu yaallaan waaye. War buushkaas boqorkaa kala tuuraa layidhi. Muslina ahayd, gacnahay kor u taagatay, waxay tiri, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, aniga qaraabaaban jirin ma joogin, adiga markii buushkayga saan yeelay xaggeed jirtay? Tiri, inteed jirtay? Ilaahay malakul Jibriil oo amray buushkii qasrigii cijada inta hoos laga geliyaa lakala tuuray. War Hawiyow, marka saas nala yeelaayey oo annaga nala dhibaataynayey oo 21 tuulo la gubaayey oo geel 5,000 ku dhow la qaadayey oo dhowr iyo 20,000 oo arya la dhacay oo annaga nala laynayey oo nala dilayey, waad joogtay, xaggee jirtay? Hadda miyaad soo dhalatay adiga? Ii sheeg, hadda miyaad timid?
Haddaan run lisu sheegin, rin lama wada maalaaliyo. Maalin walba dadaad eedaysaan. Hadda nin oo oday ahoo macnaha oo maxaan ku idhahdaa oo odaya wuxuu ka dhawaajiyey ciidamada waa soo jibin loo, waxay naga dhex galeen Gaaljecel. Tuulo Jilbaley liyaadi yimaadeen, waa sax. Tuuladii markay yimaadeen waxaa lagu bilaabay farafaraysaa lagu bilaabay iyo gacabgacabays, waa la iska celinaya. Runtaa laisu sheegaya, ma haddaan laisu sheego wixii kaysan been waay. Hawiyo, waxaan idinka rabnaa annaga haddii Hawiye ahaan aad noo aqoonsan tihiin, waxaan idinka rabnaa garab iyo taakulayn, iyo waxaan idinka rabnaa inaad na garab istaagtaan. Maalin walba ciidamo oo macnaha oo ajnabi ah aa dhulkiina degan, annaga dhulkaayna ma degana, ciidan degan male, wax markaas iyada oo Oo ciidan Soomaaliya oo deganna male.
Aha, waa mahadsan yahay. Malaaq, waa mahadsan yahay.
Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay kuusan ogol yahay, dhaga hadalka faraha badan leh iyo haddii Ilaahay kuusan ogol yahay iyo intay ka baqan tahay, intay ka buunsan tahay, midda Gaal Jecel waa la yaqaanaa. Ninka hadda meeshaan ka hadlaya oo magaciisa saddexaad adugu sheegay waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Daahir Sheekh Xasan Barsanaa la yidhahdaa. Runta markaan isu sheegno, waa dadkii gumaystigii ka kiciyey Soomaaliga ka kiciyey waa Sheekh Xasan Barsane. Annaga dadkaasaan ka soo jeednaa. In hadda annaga naloogu hanjabo wax aan macno lahayn iyo markaas naloogu hanjabo waa laga fiican yahay. Annaga Gaal Jecel taariikhuu leeyahay, laakiin haddii lisaadadayo oday abtigaa wuxuu ku maamaahi jiray: nin la rabo dadka waa ka raad weyn, nin la rabo dadka waa ka raad weyn. Hawiyow, Gaal Jecel aad ujeedaa, indhihiina Gaal Jecel ay ujeedaan.
Waqtiga aad noo haya.
Wanaagiisana ma aragtiin, xumaantiisa had rabtaan.
Bes waa
Aniga runtaa idiin sheegana, Gaal Jeclaan nahay, walaalaan nahay, aan iskaashanno, aan wax wada qabsanno, laakiin mid ma suuragelayso, mid ma suur, wallahi mid idin suurageli maysa. Libaaxa raadkiisa igu wad, bartiisana ha itusin, cid idinka yeelaysa male.
Warkaas waa dhan yahay, waa mahadsan yahay.
Libaaxa raadkiisa igu wad, aniga raadka igu wad, bartiisana ha itusin. Hawiye wax kaa yeelaya male. Hawiye garab iyo gargaar midna lagu mahay. Fadlan, wax idinkaa Waxaan rabaa marka
Waqtiga hadda waqtiga waa dhaaf. Ma Waa dhaaf.
Waxaan rabaa. Hawiyow, adiga annaga Gaal Jeclaana wax badanaan tirsanaa, wax badan oo dhibaat. Cali Jaytaa wuxuu yidhi hoose laysu dhaqo. Wax badanaan idinka tirsanaa, wax badan oo dhibaato ah iska daaya, gargaar aadna gargaartaan iska dhaafay, dhibaatooyin annaga aad noo geysateen oo khaasaana tirsanaa. Laakiin hadda inaan media ka sheegay mare waa ka xishoonaya. Ma fahamtaadi? Oo ugu dambaysay tii Aqbari Weyne ka dhacday ee ugu dambaysay.
Waa.
Marka waxaan rabaa baashu markay xumaatana inaad tiraahdiin yaa Samaale ahey, yaa Samaali, Samaala loo yeela, waa Xawaadle Gaal Jecel, cid kale maaha. Maalinta kalena waxay la gaagaabay aad ka dhigitiin ood Hawiye aad ku gaagaabsataan. Maalinta ay caddaatana fakaana qaaba qowsa inaad gaarta aad tiraahdiin waryaa aa Samaale ahey, Samaale aad samada aad u qaadaan. Taas ayada waxaa waaye xaaraanay ka tanaa lagu heshiinay.
Waa mahadsantahay.
Walaal aan noqono, aan wada qabsano, waa wada dhalanay, laakiin Gaal Jecel xumaatada aad u saaranaysaan iska daaya.
Ala soo dhaweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.